Hello. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Walaalahayga Soomaaliyeedow, waan idin salaamay. Waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo xadiis ka mid ah xadiisyadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo kitaabkan Riyaadul Saalixiinka ku qoran ayaan rabaa inaan idinla share gareeyo. Waxaan idinla share garaynayaa in aynu isla fahmno qofka lacagta leh, qofka magaca leh inaanu ummadda ka qayr badnayn, in aan lagu aaminin ama aan lagu believe garayn qofkani magac buu leeyahay iyo qofkani lacag buu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay 253, Abu Cabaas Sahl Ibnu Saciid, Allah ka raali noqdo, wuxuu yidhi: ninbaa wuxuu soo agmaray Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ninbaa Nebiga soo agmaray oo meel fadhiya. Nebigu wuxuu weydiiyey nin asxaabtiisii ka mid ah oo la fadhiyey. Nebiga ayaa nin soo agmaray meel isaga oo fadhiya ayaa waxaa soo agmaray nin asxaabtii buuna la joogo, la fadhiyay caleyhi salaatu wasalaam. Muxuu ku leeyahay ninkaa hadda ina dhaafay? Nebigaa weydiiyey caleyhi salaatu wasalaam. Saxaabadii rasuulka la fadhiyey, saxaabigii nebiga la fadhiyey wuxuu yidhi: waa nin dadka sharafta leh ku jira. Alla baan ku dhaaran, hadduu gabar soo doono waa nin la siinayo, hadduu cid wejigiisa wax uga doonana laga yeelayo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waa aamus. Dabadeedna nin kale ayaa soo maray haddana meeshii. Kaa wuxuu yidhi: waa nin bulshada sharaf ku leh, hadduu gabar doonana waa la siinayaa, waa nin bulshada dhexdeeda sharaf ku leh. Nin kale ah haddana soo maray. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: kanna muxuu kula yahay? Ninkanina muxuu kula yahay? Waa ninkii labaadoo soo maray. Wuxuu yidhi kanu muslimka, wuxuu yidhi waa ninkii kanu muxuu kula yahay buu yidhi nabigu ninkii labaad. Kii hore waa nin sharaf lu yiriyo, gabar hadduu doono la siinayo saan loo, of course waa taajir. Kan dambe marka dhegeyso, ninkii labaad baa soo maray. Nabigu wuxuu yidhi: kanu muxuu kula yahay? Wuxuu yidhi kanu muslimka, wuxuu yidhi waa nin, muxuu kula yahay? Wuxuu yidhi: nebiyow, waa nin fuqurada muslimiinta ka mid ah, waa nin haddii uu gabar soo doono aan la siinayn, aan la siiyeen, haddii uu cid wejigiisa wax uga doonana aan laga yeeleen, haddii uu hadal yidhaahdana aan laga maqleen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kanu muslimka faqiirka ah, waa ninkii muslimka faqiirka ah, wuxuu yidhi wuxuu ka qayroon yahay waxa rag dhulka jira, waxa rag dhulka jira ee kuwa aad hadda ammaanaysid oo kale ah. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskaa wariyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu halkaa inoogu caddaynayaa bulshada bini aadmigu ninka xoolaha leh, ninka magaca leh, inay waxay rabaa ay u sameeyaan, laakiin ninkaa faqriga ah ee halkaa marayay, wax allah ka meesha taajirka ahaa iyo waxa rag muslima caradaa joogoo dhan, ninkaa faqriga aan gabarna la siiyeen waxna lagu aamineen inuu ka qayr badan yahay. Waxaan xadiiskan idinla sheergaray inaad horta sunnadii nabiga qaadatiin calayhi salaatu wasalaam oo aad dhaqankii nabiga yeelatiin.
Oo aad qofkani lacag buu leeyahay, qofkani magac buu leeyahay, qofkani waa sheekh, qofkani waa madax, aydaan wax ku jaaj karayn. Wuxuu Ilaahay noo rogay waxaa ka mid ah inaan carruurta la dhegaysan, inaan qofka fakrigaa la dhegaysan, inaan waayeelka la dhegaysan, inaan dumarka la dhegaysan, inaan xayawaanka loo naxariisan. Waxaa leeyahay mataqaanin, waxa leeyahay oo bulshada iyo dadka inta tabarta daran, isha nugul dhibka u geysta, ma garanaysid? Waa adeer hebel, waa sheekh hebel, waa xaaji hebel, waa abti hebel, waa adeer, waa maxay ahayd toy, macalin hebel, waa doctor hebel, waa principal hebel, oo ku dhex dhuunta bulshada inta wanaagsan. 100kii sheeqoo culimo ah, 99 baa fiican. Waxaa isku dhex qariya oo ku gabanaya mid xun oo qaa'ina oo diinta ku gabanaya. 100kii dhakhtar waxaa ku dhex jira mid saqajaana oo dhakhtarnimadaba u noqday inuu ugu dhowaado siduu wuxuu kubsadayo, siduu wuxuu taataabtayo, siduu wuxuu fara xumeeyo. 100kii macallin oo iskuul dhigaysa waxaa ku jira mid saqajaan ah oo iimaan kala oo iskuul macallinnimaba u bartay siduu gabdho iyo wiilal carruur inuu fara xumeeyo uu ugu dhowaan lahaa. Dariska waxaa ku jira 100 daris oo wanaagsan, waxaa ku dhex dhuumanaya oo qoslaya oo saa malab isku marinaya mid xun oo dariska ka mid ah. Ehelka wanaagsan, 100ka kaasinoo wanaagsan, 100ka inaadeeroo wanaagsan ama inaabtiyo wanaagsan, mid saqajaana oo dhalashada ku gabanaya ayaa jira. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dhaadhiciyo oon idiin sheego sida uu nebigu ka hadlayo calayhi salaatu wasalaam, inaydan qofkani magac buu leeyahayna ama qabiil adag buu ka dhashayna aydaan u daba loo barotagtay garayn. Waa waxa maanta raggii Caayisha intay kufsadeen loo jarjaray ay u nool yihiin, because nafti nafgoysa Ilaahay baa faray in la dilo. Kubsi iyo dil bay isku darsadeen. Haddane wataasa yaa waxaa protect garaynaya ma ahan diinta Islaamka, laakiin waxaa protect garaynaya qabiil adag oo bulshada dhexdeeda kule awood ayay ka dhasheen. Laakiin maalin baa sidii Quraysh Ilaahay casaawo jalle Nabiyuna Maxamed uga soo dhex saaray calayhi salaatu wasalaam, oo aan runta ka gabanaynin, oo adeerkiis Abilahab ku ogolaaday xadiisyada inuu uga sheekeeyo adeerka aabihii la dhashay dhibka uu u geysanayo, oo ogolaaday inuu ka hadlo Quraysh dadka ay ahayd iyo waxay nabiga dhibkay u geysanayeen iyo asxaabta iyo xumaantay geysanayeen, intoodii wanaagsanaydna ka hadlay. Maalin ayuu xaqu imaanaya, maalin ayaa xaqa laga wada hadlaya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed idiin sheegayaa, Ilaahay cidna ma dulmiyo. Ilaahay aayad Qur-aankiisa uu ku sheegay inaanu cidna asagoo dulmiyin. Masiiba kuma dhacdo ilaa ay qoon gacmahooda ku keensadaan. Waxaa la inaga dhaadhiciyey shaq dhaqan ah: qofka lacagta laha wanaagsan, sheeqaa wanaagsan, sheeqoo dhan waa wanaagsan yahay, qofkii lacag loo dhan waa wanaagsan yahay, qaraaboo dhan, ehel oo dhan waa wanaagsan yahay, adeer oo dhan waa wanaagsan yahay, macallin iskuul oo dhan waa wanaagsan yahay, macallin Qur-aan oo dhan waa wanaagsan yahay. No, macallin Qur-aan waa human being, adeer iyo abti waa human being, walaal waa human being. Qof kasta oo human being oo qalad waa ka imaanaya, maqaldama waa Ilaahay. Ilaa aad taa aamitaan oo aad joojisaan difaaca aad difaacaysaan qofka magaca leh iyo qofka lacagta leh. Aniga haddii lay qaybsado, maamo Soomaali baanahay, ama sharci ama maadi, waa inaan ku baxo. Qofka human beingka ah marka uu story iisoo wax iisoo sheego, iskama dhagaysto. Boqolaal story oonan dhig qaadan baa jirto, laakiin aqliga iyo maskaxda Ilaahay isiiye iyo waayo aragnimadayda, marka aan arko qofku inuu wax runa ka hadlayo, waa inaan dhagaysto, waana inaan bulshada la wadaago.
Wax aan dhici karin ma jiraan, wax kasta way dhici karaan. Lacagtu iimaan ma qofka ma siiso, diinta uu qofku bartaa iimaan ma siiso. Waxaa iimaanka bixiyaa waa Ilaahay. Markuu Ilaahay inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, nabiga inoo sheegay leeyahay 100,000, 100kii qof, 1000kii qof oo la cadaabayo waxaa loogu hormarinayaa sheekh caalimo afarta mahadabadood ka adima. Waxaa lagu sheegaya culimmada qaar ka midi inay xun tahay, wadan giddigood wada aaminin calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu wuxuu sheegay, waxaan idin amrayna qaata, wixii aydan aniga idinka reebayna ka reebtoom. Waxa weeyaan haddii waxaa waddamadan Ilaahay ku nabad yeelay dhulkii gaalada oo loogu soo haajirahayaa, waxaa ka jira cadaalad. Gabadhaydaa yar oo 7 jirkaa hadday maanta aniga iga sheegato, sharcigaa lay horgeynayaa, oon anigu dhalay oon anigu koriyey, sharcigaa lay horgeynayaa ilaa ay xaqiiqo aan caddayn isku furto oon is caddeeyo inaan inisan ahayna. Wax dabbiya oo ii imaanayaayo ma jiro. Waxaan wax inaysan qof i difaacayaa ilaa aan is caddeeyo inaanan dambi lahayn oon gabadhayda ka jidbaxo, sharcigu ima sii daynayo. Waa sharci gaalo. Haddaan anigu qof ka sheegtana, waa inaan sharciga aan caddaynu helo aniga gabadhayda hadday arrin u dhex marto. Cadaaladdaa sidaas, qofka yar iyo qofka weyn labaduba waxaa ku jira naf Ilaahay sima. Qof walbana xaq buu leeyahay, qofka faqiirka iyo qofka taajirka iyo qofka dumarka ee masaakiintaee nugul iyo ka indhoolka iyo ka lugeelka ah iyo kan u sarreeya dowladda Soomaaliya, kan u sarreeya culummada Soomaaliya, intuba Ilaahay agtiisa waa ka siman yihiin. Naf baa laga simay oo la wada siiyey, xaq baa laga simay oo la wada siiyey. Waxaan aad iyo aad uga yaabana, aniga aqoon badan iima qabtaan, gudahayga aqoon iima qabtaan iyo waxa aan sameeyo, laakiin miidiyahan adiga aragteen, qof kasta oo bini aadmi oo kalena waa ila mid. Ma qiyaasayo qof muslin ah oo ashhaadanaya oo haweenu inta ay qof bini aadmiya ama macallin ama qof madaxa inay intay miidiya soo fadhiisato codkeeda ay ka hadlayso dhibka u geystay, ma qiyaasayo ilaa wax dhibay ay yihiin. Qofku marka dhib loo geysto ma hilmaamo, specially qofku marka uu haween yahay oo wax sexual lagu sameeyo abuse, traumatize, aad ayuu qofku u baqaa. Dumarku waa masaakiin, caruurtuna waa masaakiin, waa nugul. Suuraddana Qur-aanka ka mida, Suuratul Nisaa, ayaa Ilaahay u sameeyey in la ilaaliyo, la protect gareeyo. Midda kale, waxaa waxyaabaha noocaasa aan aada ugu adkaysanaya, diintu waa halkii loo cararayay, diintu waa halkii ilmuhu markuu dhibtooda u cararayay, diintu waa qof kasta oo muslin ah, 2da milyan, 2da bilyan oo dhadhow oo islaamka adduunka saaran inuu difaaca xaq baa ka saaran diintu. Because Qur-aan baan ku barayaa in lagugu dilo ma ahan. Aayad Qur-aan oo ilmaha sida loo dilayo in loo dilo ogolo Ilaahay uu beeyey ma jirto. Haddii ilmaha dadka lagu dilana waa laga carari lahaa. In qof diin iyo wacdi reerkeedii dhib baa haysta, dhibkii sideed uga baxdaa, counseling diinta culummaday usoo raadsaday oo aad tiri arrinkaasaan fulinaya, qof bini aadmiya inuu dhib geysta maaha. Anuu anigaa haweena, it's not easy inuu qofku ka hadlo. 50 sano ay ku qaadatay inaan ka hadlo dhibka Aan naftayda waqti badan noloshayda isoo maray. Qof aanu soo marin waxaasina ma qiyaasi karo, mana fahmi karo. Ilaa shayga xaqa ah uu sarreeyo, Soomaaliya nabadi kama imanayso. Use your brain, maskaxdaada use garee. Million times baan idiin sheegay, meesha lagu dhibo mayeeraanka, caruurta lagu dhibo, dumarka lagu dhibo, haweenka lagu dhibo, xayawaanka lagu dhibo, Ilaahay ma barakeeyo. Waayo, naf shimbir naf ma gelin kartid, quraanjo naf ma gelin kartid, adduunkii o dhan inta isku yimid naf ma samayn karo. Nafta Ilaahay baa bixiya. Use your brain. Marka aad "anaa aqaano, anaa aqaano", mediaad qofkan ka aragti, aqoon uma qabtid. Mediaad ka aragtay qofkan, aqoon uma qabtid. Qofka markaad leedahay waan aqaana, waa inaad jid la marto ama jabad la degto. Wiilka, ninka la yidhaahdo Macalin Maxamed Xasan ayaa wiil iga soo wacay magaalada Toronto, tafliiq kula jiray dhowr bilood. Wuxuu igu yiri waxa uu ka sheekeynayay in lagu nabsaday Atlanta, Georgia, oo lagu xiray oo uu sidaa uga soo cararay. Ina same wixii Atlanta, Georgia lagu xiro, lagu eedeynayay, ayaa lagu dacweeyey oo lagu qabsaday Saskatoon, gobolka Saskatchewan ee Canada. Wiilkaa waxay ii soo wacay inuu ii sheego inuu ogyahay ninkani arrinkan already in lagu qabsaday oo lagu xiray, inuu afkiisa ka maqlay. Qofka human beingka ah marka uu run sheegayo markhaati ma waayo. Arrinka aan ka hadlayo u dambeeyey idaa waqac taleefon nambarkii uu kasoo wacayay bay gabadhu iisoo dirtay, waa ay ka block garaysay. Snapchat numberku kasoo wacayay ayay soo dirtay. Waxay haysaa record waxa ay u geysatay. Waxay tiri waxa aan gaaray heer taleefonkayga aan ilmahayga ka fogeeyo si uuna usoo gelin xumaan, waxba usoo gelin. Waa nin weyn sida la ii sheegay, anugu weligay ma arkin mana dhegaysan. Inaanu ehelnahayna way dhici kartaa. Haddii uu caddayn haysto, hadduu iscaddeeyo qofkani inaanu isaga ahayn, dee caddayn hadduu haystaa ha iscaddeeyo. Laakiin qofku markuu yidhahdo waatana abadin baan haystaa, qofkani dhibkani ii geystay, uuna yahay head of bulshada, qof bulshada magaca ku leh. Donald Trump baa la qabsanay, Weinstein oo Hollywood oo dhan ugu sarreeyay baa la haysto, la xir. Daraadkii New York, maxaa la dhahay, Epstein maa la dhahay, New York isceejinaya, jeelka isdilay ceeb daraaddeeda. Island dhan oo adduunka o dhan buu leeyahay. Aaskida su-aasha il qofka yar iyo qofka weyno labadaba naf bay ka siman yihiin oo ku jirta. Waa inaynu joojinaa dhaqanka ah qofkani waa madax waa aaminsana, qofkani diintu madax ka yahay waa aaminsana, qofkani bulshadu madax u yahay waa aaminsana, qofkani waa caan. Anigaygana haddii la isheegto waa inaan proof la imaado is caddeeyo. Haddii la qabsado inaan qof dhib u geystay, waa inaan is caddeeyo ka baxo, waa inaan is caddeeyo. Laakiin ma garanayo, ninkaa magac buu leeyahay, xagguu ka hadlaa. Also gabadha masaakiinta ah ee carruurta yaryar haysata ee dhibka ka sheeganaysa, Ilaahay agtiisa labadooda way ka saman yihiin. Waxaana dhici karta inay iyadu ka qayr badan tahay. Soomaaliya ilaa mentality-ga ama maskaxda qabaa'il ku salaysan, aabbahay ku salaysan. Aniga aabbahay waa qaldami karaa, hooyaday waa qaldami kartaa, waan idinla share garay, anigaygana qaldami kara. Ogaada adigaagan ee fiirsanaya, intaad meel tagto adoo nimcaysan oo North America joogtid oo degan oo hooyo ah, inaad dhahdo qofkani dhibkanu ii geystay ood og tahay Canada false accusation waa dembiyada ugu waaweyn, intaasoo sanoo jeelaa lagu galaa inaad false accusation aada qof ku samayso. False accusation waddan sharcilan anna ku noola, qof anoon back up u haynin arrinka aan fidinayo qof kama hadli karo unless I have storyga caddayn aan ku hayo. Sheeka kastoon ka sheekeeyo Gidigin intiina ay fiirsanaysaa waad ogtiin. Darisa qof caddayn ayaa taallo, waad aragtiin, ama qof ka hadlayaad aragtiin, ama qof garanaya. Waa wax dhacay. Runtu way qaraarta, laakiin waa daawo. Bulshada ayaa u baahan runta in laga hadlo. Bulshada ayaa u baahan runta in la sheego. No one is above the law. Ilaahay ummadiisa asagaa simay. Naf walbuu abuuray waa sim. Cadaab iyo janna asagaa haya. Ma laga yaabo inaanin caabudo, mana laga yaabo inaan naag caabudo. Waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa i qalqay, asagaa i abuuray. Waxaan aaminsanahay kan in la ceebeeyo waa kan wuxuu kaga hadlayaa qofka diinta inuu wax ka bedelo, wax ku daro rabo, in laga hadloo la ceebeeyo. Waxaa qabta diinta Islaamka ayaa qabta. Waxa naf Ilaahay abuurtay baanahay oo mar kasta dhiman karto. Wuxuu ku leeyahay pageka kitaabka Riyaadul Saalixiinka 157 ama 157, 169. Caaisha, Allaha ka raali noqdee, waxay tiri Nabiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yiri: haddii uu qof isku dayo inuu ku soo daro arrinka yagan, waa diinta Islaamka, waxaan ka mid ahayn, waa in lagu diidaa qofka bidcigaa la yimaada. Waa in la ceebeeyaa, waa in la dhaleeceeyaa haddii uu ku sii socdo kadib marka looga waaniyo oo xaqa loo caddeeyo. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskaa wariyey. Qofka laga warinayaana waa Caaisha radia Allahu canha, xaaska Nebiga. Waxaan marka idiin sheegayaa, runta waa wax muhiima. Diinta Islaamka wax dheeldheela kuma imaanin. Arrin marka la bedelayana fudayd kuma timaado. Calayhi salaatu wasalaam marka uu bedelayay diinta Islaamka, maalin walba naftiisaa khatar ku jirta in la dilo oo la dhibaateeyo. Shayga xaqa ah marka aad ku taagan tahay, Ilaahay ayaa kula jiraya, waad barakoobaysaa. Nelson Mandela 28 years ayuu jeel u jiifay xorriyadda South Africa. Maanta qof kastoo black waa xor, caddaan iyo madowna South Africa waa wada degan yihiin. Malcolm X waa ku dhintay, Martin Luther waa ku dhintay. Anigu cimri wax yar baa ii haray. Haddii aan bedelo cunug Soomaaliyeedoo la dilaya, haddaan maanta dilka joojiyo, qof iska dhigay madaxoo diinta Islaamka ku qaraabanayay oo sidii gabadhi yaraydoo dhahaysay meel aadaan laga maqlaynin baan adduunka ka raadiyo oo ka helo ku noola meelaan aadaan laga maqlayn, because dhibku Sheekh Xasan ugu geystay Muqdisho. Waxaa weeyaan, hadduu qofku madax yahay iyo hadduu warlord yahay iyo hadduu wax kasta yahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay wuxuu keenay meel magangeliye ah oon qofna wax yeeli karin asaga ma ahaane. Inaan dhimanayana waan ogsoona, laakiin Allaan kuugu dhaartee, shayga xaqa ah inaanan ka aamusaynin, dulmigana inaanan ka aamusaynin. Qof diinta Islaamka ku qaraabta iyo qof eheliyad ku qaraabta oo another human being ku dhibana, wallaahi baana joojinaynin. Anigu arrinka aan ka hadlo, back up qofka u baahan arrinkaa ku socdo, qofka back up u baahan, welcome. Qofka dulmiga geystaa wuu iskartaa, markiiba wuu isla boodaa. No one is above the law. Ilaahay agtiisa qof walba waa simaya. Cadaalad la-aan waa waxa Soomaaliya rogay. Cadaalad la-aan waa waxa dadkeenu isku laayeen. Cadaalad la-aan waa waxa maydkayaga iyo dhiiggayaga badahu u qaateen. Cadaalad la-aan waa waxa Ilaahay Etoobiya iyo Kenyana u bulaaliyey, annagana noo baabi'i. Cadaalad la-aan waa waxa qaxoontiga naga dhigay oo maanta adduunka bartankiisa i joojiyey. Qofku yuuna sarrayna, cadaaladdu ha sarraysa.
No one is above the law. Donald Trump oo Maraykan madaxweynaha ka ah ayaad aragtay intaa maxkamad lasoo saaro isfuranahay oo lacag ku bixinahay. No one is above the law. Waa aabe, caruur buu lahaa, naaguu lahaa, naagta u qurux badan buu guursanay, haddana wuxuu rabuu sameynay. Marka waxaa weeyaan, ummadda Soomaaliyeeday way idinku cusub tahay. Aad baan u fahamsanay inay idinku cusub tahay qof runta ka hadla, laakiin waan ka hadlayaa. Way idinku cusub tahay dumarku inay istaagaan oo ay qof wax ka sheekaan ama ay ka hadlaan ama ay dhegaystaan. Way idinku cusub tahay qofka maskiinkaha in la dhegaysto, caruurta in la dhegaysto, dumarka in la dhegaysto. Way dhammaatay waqtiga qofka madaxdaa la dhegaysanayay. Way dhammaatay qofkii culimmadaa laga aaminsanaa inuu Ilaahay yahay oo perfect yahay. Way dhammaatay waqtigii laga aaminsanaa qofka dowladda bulshada magaca ku leh inaanu qaldami karin. Qofku haddii uu use gareeyo awoodda iyo powerka Ilaahay siiyey inuu bulshada ku dhibaateeyo, no one is above the law. Ilaahay baa ummadda simay. Cadaaladdu ha sarrayso, qofku yuuna sarrayn. Cadaaladdu ha sarrayso, cadaaladdu ha sarrayso, qofku yaanu sarraynin. North iyo waqooyi Soomaaliya meel kasta tahay, meel walbay ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay. Waa ka faqrisan tahay meelaha kale, waa ka dhib badan tahay ummadda kale. Dhib iyo silic baa haysta dal iyo dabad la garay. Kuwii dalkii joogay, kuwii dabadda jooga Canada, maxaa isku laynaya? Maxaa baabi'inaya? Because waa cadaalad la-aanta. Gurigii dhibkii Soomaaliya ka dhacayo Ilaahay u rogay ayaa guri walba Soomaaliya ka dhaca oo dal kastuu joogo. Marka waxa weeyaan, ummadda Soomaaliyeeday, no one is above the law. Qof walbow qofa ka xishoone, Ilaahayga ku qalqay u noqo, diintana iska qabta. Wuxuu dhimaya walaale.